Joogna oo la odayga Daarood ahaa nool waaba Firdhiye. Waqooyi bari baa
Ay Daarood waa nool yahay, laakiin Daaroodka lagula xoqonaya maadiidiya nimankaas.
Maya, marka beesha caalamka la hadlana innaga ah oo marka koor loo baahda innagaa wadana.
Markay tamar waayeen bay Daarood Daarood ka waashaanuun.
Laakiin de yaa wata? Odaygii Daarood ahaa wuuba nool yahay, waa Firdhiyaan kuleen, ma garat? Siyaasadda 27 sano soo socotana Daarood waxaa ku matali doonaa Dowladda siyaasadda waxay noqonaysaa
Shaashada inoo garaaca, ilmaada reyaal, asxaabay asxaabta hoos joogta shaashada inoo garaaca, live callkaana qarxiya, live callka dhowr ubax, dhowr ubax ku dhufta,
Wareer waxaan
Warreer Dhirbaaxo reerkii Raxanweyna xataa waxay leeyihiin guddoomiyaha baarlamaanka hana la bedelo, waa ku caajisnay.
ubaxyo ku dhufta, ubaxyo.
Wareedhe.
Gudoomiyaha baarlamaanka annagaa qaadanayna, reer Waqooyi Bari baa qaadanaya.
Wareedhe, inuu siyaasadda faham.
Ninka la yidhaahdo Siyaadow Siyaadow waxaa lagu heshiiyey taariikh haween waxaa la siinaya ra'iisul wasaare.
Waxaan rabnaa. Maya, waa ka baxaya anugu.
Warkaade.
Waa ka baxay.
Libaax Libaax ukaadi, libaax ukaadi.
Ii kaadi.
Ra'iisul wasaare waxaa la siiyey Raxan Weyn, arrinta loo qaybsaday baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka Dhulbaantaale, nimanka leeyahay madaxweyne waxaa leh Hawiye, nimanka Xasan Sheikh baa iska leh. Arrintaasi 30-ka sana soo socota saas ku soconaysa insha Allah bismillahi kariim. Wax dambe hadal oo ka socdaa meeshaana ma jiraan. Ra'iisul wasaaraha iyo waxaa la asiirka arrimaha dibadda iyo meelaha qorsheynta waxaa la siinaya Isaaq iyo meelahaas la siinaya, wixii kale waa dhammaadeen. That's it.
Sidaa wey.
May, wasiirka hal qodob baan isku diidanahay, Cabdisaaqow. Gudoomiyaha baarlamaanku Dhulbahanta maaha, waa nin Warsangeli noqonaya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya.
Waqooyi Bari waa isku mid.
Waa Waqooyi Bari, nin Warsangeli aan ka dhigaynaa.
War waxaas inaysan suuragal ahayn ma inii sheegaa, nin weynow?
Insha Allah. Nin Warsangeli aa noqonaya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya.
War maanta dhulka wax roob ma haysta, roob ma haysta, roob
Oo reer Waqooyi Bari.
Nin weynow.
roob.
Macnaha annaga nooma qalanto wey Warsangeliga ya.
Nin weynow, waxaa ku
Ayda annagu madaxweynihii baanu haysanaa, madaxweynihii Waqooyi Bari baan joognaa.
Waryaa nin weynow, waryaa nin weynow.
Meel Sida Majartaanka inaanu samayno ma rabna dee, aanu naano meel walba annagaa rabna.
Halow, halow, nin weynow. Nin weynow, waxaan ku yidhi, nin weynow, waxaan ku yidhi, Fiqi Fuliye,
Hortaynu kala hadla.
Dee Halkaa guddoomiyaha baarlamaanka maa naga yara qurxisaan oo ra'iisul wasaareba nooga dhigtaan, ila wuxuu malaayiin maa la hor jiray.
Fiqi Fuliye. Halow, halow. Babalukaadiya nimayow. Babalukaadiya nimayow, waryaalukaadiya nimayow, baarlamaanka.
Waa reer yaray, reerka dusha maka marnaa.
Waa dhegaysto, waxaan ku yidhi Fiqi Fuliye ilaa Ardaa ilaa iyo Dib Qarax intaa roob baa ka daa, ilaa Buuhoodle leeyahay, wax kaloo rooba ma haysaan.
Ah, roobkaasi laakiin waa roob waa biyo dhig weeyaan dee, roob mihigaana ma ahayn.
Dee biyo dhiguba ila waa wax dhan weeyaan laftiisuye.
Ah, biyo dhig weeye.
Haye, maxaa mala kale warba ka haystaan roobka?
Ilaa Heegaale ilaa Buuhoodle cadcadayska iyo biyo dhigaas ahaayo. Adigu waxoogaa waa dee kolley waa lagu yaayacaya, waxoogaa naqa waa soo saarayaayo adhigu wax ka cunayo, laakiin roob cirku waa cusub yahay niyow. Ilaahayna waa ka baryanaa inuu Ilaahay dadka abaarta kasoo jabiyo, oo cirku kolley waa cusub yahay oo daruuro fiican baa dul jooga magaalooyinkaas oo dhan. Fiqi Fuliyana daraatii ka horreysay roob, Fiqi Fuliyan baa roob badan helay oo iyadana
Ilaa Damala Xagar iyo Fiqi Fuliye iyo meesha la yidhaahdo
Ah, Nugaasha dee Nugaasha wayba u baahnayd mogtay, Nugaasha abaartu Nugaasha ku badnayd. Ya.
Maasha Allah, Ilaahay qaboojiyo dadka, ha qaboojiyo Ilaahay qaadirka, ha qaboojiyo dadka biniaadanka ee dadka.
Ha qaado inaad irti qabsiga qaado, anigu qabsiga waa taageersanaya, nin shakhsiyad wacan baa tahay.
War nin weynow, horta waxa weeye ragga halka guddoomiyaha baarlamaanka, malaha guddoomiyaha baarlamaanku nimanyo weyne la jilicsanaadee. Guddoomiyaha baarlamaanku waa meelaha ugu adag oo loolanku ka dhaco. Waxaan horaa loo tijaabiyey, nin Hawiye ana kuma guulaysan karo, nin Daaroodihina kuma guulaysan karo. Waa isu sharixi karaa laakiin kuma guulaysan karo. Aad bay u adag tahay, waa very tight waaye. Tusaale waxa weeye, hadda markaynu ka eegno Cali Khaliif Gallaydh, ma ninka miisaan culus baad u malaynaysaa inuu jiray? Nin miisaan leh, cabqariya, siyaasiya, galaangal badan ku leh siyaasadda rogroga, siyaasaddu ku guulaysan waayey. Nin kaloo asna isu sharaxay oo tijaabiyey, taraygareeyey, wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Cabdirashiid Xidig, oo ilaa iyo waxaan u malaynayaa Carta baarlamaanka ku jiray, xilal badan qabtay, macruuf ah, aad loo yaqaan, saaxiibo badan leh, ololeyn kara baa ku dhacay. Sababuhuna waxa weeye, qof Daarooda markuu isku soo taago xilkaa, horta number one, laba caqabadoodoo waaweyn baa kaa hor imaanaya. Soomaaliya doorashadeeda waxaa la yidhaahdaa top four baa la yidhaahdaa, oo waa afarta ugu sarraysa baa la yidhaahdaa oo wareegga koowaad ka baxa. Alaaba waxaa dhacda marka afarta ugu sarraysa laba nin oo Daarooda inta badan way galaan, oo afarta ugu sarraysa way galaan, codadka ugu badan hela. Labadaa nin oo aan isku ajando ahayn adiga way kaa soo horgajeensanayaan. Labadaa nin waxay leeyihiin xildhibaano tiro badan bay leeyihiin. Sida oo kale waxa ay bushgaraynayaan oo ay ku xidhan yihiin rag bay baarlamaanka u wataan oo maaragtaye dee beesha maaragtaye Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Marka linkigaas isbahaysiyadaasoo dhan baa kaa hor imaanaya. Weliba labada jeerba Xasan Sheekh Maxamuud baa riixayey in guddoomiyaha baar Cali Khaliifna asigaa riixayey, ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Xidigna asigaa riixayey.
Codad badanna waa lagaga helay, waad arkaysay in codad badan lagaga helay. Marka guddoomiyaha baarlamaanku waa meesha ugu weyn oo loolanku uu ka dhaco. Marka jaga igu soo oroda ma aha oo hadda xataa qofku asigoo macruufa oo qof la yaqaan ah buusan guul ka keeni karin. Sidoo kale raxanweynta ragga tartamaya berigaas weliba waxaa saacidayay nin la yidhaahdo Sheikh, waxaan u malaynayaa wuxuu ahaa Shariif Xasan. Shariif Xasan wuxuu ahaa waa ninka yidhi waxaan u tartamayaa madaxweynaan doonayaa buu yidhi. Nin bele ah oo siyaasadda rogroga oo dee siyaasadda Soomaaliya habaarqabaa loo dirsadaaye, nin habaarqaba ah oo maaragta idinku inaad baasha ka dhacsan tihiin, nin ducaysan oo maskiinoo baa u dirsanaysaan meesha. Maxaa habaarqaba ugu dirsan weydeen? Nin weynow, nin habaarqaba ah, balaayo ah oo aan waxba xeerinayn oo maaragtay marka ninkaan hadda
Oo kuwiina habaarqaba, kuwiina habaarqabayaalba, kuwiina tegay habaarqayaal bay ahay.
War waa habaarqabe meesha, nin habaarqabo ahayn oo bele ah oo
Oo markaa mar haddaad habaarqaba haysataan, maxaa markaa imaadayaal oo gacal haddaad habaarqaba haysataan, maydaan ummadiina dalkiina u naxayn, dalkiina iyo ummadiina miydaan u naxayn?
Dayn adeer, meesha waxa joogo dhan waa habaarqabe. Hadda adu farmaajaha yarkaa miskiinkaaba moodaysaaye.
May habaarqabayaal maaha raggaasi, waa dad ilaahay yaqaano, ducaysan oo
Xataa hadduusan Asiga laftigiisu hadduusan wax xadin, gacantiisa wax lagu xaday. Kuwa hareerihiisa jooga habaarqabayaala maaragtay inta badan meesha nin maskiini waxba kama gooyo nimanyo. Meesha hadda gruubkan meesha talada joogaay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa ugu maafiyeysan weeye. Waa niman aad iyo aad isugu xiran oo hoog iyo ba ah oo adiga hadday beec kugu soo heli karaan madaxaaga maaragtay iibsanaya.
Oo kaale Kuwiinii soo maray markaa maxay wax uga qabsan waayeen? Kuwiinii soo maray Cabdiweli Gaas lahaaye, Cabdillaahi Yuusuf lahaaye, ma garanaysaa in Cabdirashiid lahaaye, in Cali Sharmaake lahaaye, waxaas oo dhan lahaa, maxay wax uga qabsan waayeen haddii habaarqabayaal lahaayeen?
Badda in adeer waa la tartamaa meesha horta, keep going oo waa inaad mid fahantaa waa
May waxaa sheegaya dadka le waxbay dhaceen oo kuwan le nimankii waadada hadda aflagaadisay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo aflagaadiso awliye ah baad aflagaadisay oo tiri waa habaarqabayaal oo waxbay dhacaan baad tiri moogta. Haddii meesha habaarqaba imanayo wax dhacayo, kuwiina ma nacasi ahaayeen? Maxay habaarqabayaasha wax uga qayban waayeen meesha?
Ma inta badan horta lagama fekero dan guud niyahow. Keep going. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud haddaynu example usoo qaadanno, laba jeer buu madaxweyne Soomaaliya noqday. Wuxuu ka soo jeedaa meel la yidhaahdo Masagawaay buu ka soo jeedaayo, waa nin Cali Gaafa, halkaasuu degan yahay. Deegaankiisu waa meelaha Soomaaliya ugu liita weeye, argagixisa haysata, ceel biyood ma laha.
Oo ninka Xamar buu leeyahay, ninkana Xamar buu leeyahay, ka baxay Cali Gaafa ka dayo.
MC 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 MCH xataa ma laha.
Ninkana waa nin muduloode.
Marka horta sideedaba qof
Ninkana waa nin muduloode. Cali Gaafa
War Xamar Sheekh Shariif baale niyo, Xamar Sheekh Shariif ninkan Xamar waxa kuwa leh.
Ninka dadka ma
War horta war dhamac, war dhamac nimankan, war dhamac nimanka ma jartaan, waa baan hadasha balcaawa sug, dhamac baa kuu jawaabayay.
Yaanan garanay.
War caawa ma Sheekh Shariif iyo Xasan bay kala leefleefayaan?
Labadaasi kala reefayaan, kana hadlaya, kana hadlaya.
Adduunyo, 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 waa
Aawa dhamaco, waxaan weydiiyey su-aal baan weydiiyey dhamaco, waxaan ku yidhi dhamacow, waxaan ku yidhi su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi in adeerow shir baa Kismaayo ku qabateen maanta, waxaad odhanaysaa waxaa wadaan baad madaxweynaha rabnaa baad leedihin ama waxbaan rabnaa, Xamar ma iman kartaan, ma ka odhan kartaan? Markaas maya, Sheekh Shariif baanu wadanaa bay yidhahdeen.
Maya, waxaad weydiisaa Xamar ee Dani qoryihi ma kala soo degi karaa? Dhebal Dani qoryihi ma soo qaadan karaa?
Aad iyo aad waa kala soo degayaa.
Farmaajo markuu weydiiyo soo qaadanaya.
Weliba idinkoo arkaya ninka la yidhaahdo dhamacow.
Waxniyo ku yimaada male, wallaahi bilaahi tallaahi baa tiri Xamar baa tiriye.
Maya.
Xitaa dusheeda ma mari karo dusheeda.
Damac caawo kale, damac caawo kale waa faraxsan yahay oo laba nin oo Abgaala Daaroodka isku haystaa.
Warniyow maye, waxaas wax jira waxaas wax jira maaha.
Maya, waxaan la yaabanahay nimankaasi Dhulbahanta waxay ku haysteen 4 sano, Hawiyaad u tagteen, Xasan baadna weeraraya, Xasan baad noo soo raacdeen, Hawiyaad noo soo raacdeen. Dhulbahanta waxay ku leeyihin war Hawiya soo kuwa aad dariska tihiin eed isleefleefaysaan Gaalkacayo eed laabta isgelinaysaan, muxuu yahay Hawiyahaad sheegaysaan hadda?
Maanta waxa Xasan Shariif ay wataan.
Maanta waxaad maqlaysaa in la leeyahay Sheekh Shariif baa Xamar
Warde aan soo kufiya dee baasha inaga kharibinaya waryaaya.
Sheekh Shariif baa Xamar leh.
Baasha suga markiina nime.
Sheekh Shariif baa Xamar leh, wallaahi bilaahi waayo Sheekh Shariif.
Dhamacow Dhamacow sugdee inaadeer waa soo kufinayaaye. Horta nin yahow Ninka la yidhaahdo Cabdirasaaqo, waxaad tidhi kibgownow, waxaad tidhi Deni ma tegi karaa Xamar?
Haye soo kufaas.
Horta Xamar waxaa lagu tegayaa heshiis siyaasadeed baa lagu tegayaa. Xamar marka la tegayo waxay ka dhigan tahay in doorashadii laga heshiiyey, in maaragtay waddanku waddada uu qaadan lahaa laga heshiiyey. Markaas murashaxiinta xataa hadda isku isbahaysiga ee isla socda islama soconayaan, oo markaa doorashadu waxay noqonaysaa nin walba uu naftaa nebiyo ummaddaa bay noqonaysaa, laisma huwanaanayo.
Danina Xamar waa tegayaa oo heshiiskaasuu ku tegayaa oo dee wixii waa laga heshiiyey, ma ogtahay? Wuxuuna ku tegayaa laba diyaaradood ciidanana uu sii kaxaysanaya ammaankiisa khaaskaa, ninna marti ugama noqdo saynu uga baranay tii hore.
Wax ciidan la yidhahdo waa mamnuuca. Maanta warka soo baxay maqasay jaqabsay inaad waxa la wax ciidan la yidhaahdo oo musharax ciidan la iman karaa ma jiraa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi maanta madaxweynihi wuxuu soo go'aamiyey, bal meesha gaadhaan ma meel ka soo koranaynaye, waan go'aamiyey inaan doorashada dhagaysa adiga dee jaqabsay
War nin wax yeerin karaa horta sideedaba.
Sheekh Shariif baan Sheekh Shariif baan qori qaadan karin.
Dastuurkii dhammaabaa la diiday. Ma amar ba Dastuurkii la bedelay baaba la diiday.
Sheekh Shariif baan qori qaadan karin.
Ma amar nin soo saaray baa la qaadanaya? Dastuurkiiba waa la kansalay.
War Sheekh Shariif oo laandheeraha sheegaysid baa qori la mari waaye, xamar la mari waaye.
Wallaahi Sheekh Shariif baan qori qaadan karin oo bilaahi Sheekh Shariif baan qori qaadan karin. Xataa gaari qori wata wallaahi ma ilaalin karo, waan ku dhaartay. Khudbadda madaxweynaha dhegeysa, madaxweyne wuxuu yidhi anigaa iska reebay tiknika inay ilaaliso, gaari qori saaran yahay anaa iska reebay buu yidhi madaxweyne Xasan. Sheekh Shariif baan qaadan karin, khayraan soo kaxaysan karin. Hal qof oo qori lagu ilaalinayaa Xamar ma jiro. Madaxda siday Laascaanood u dhex lugeynayeen oo kale Xamar u dhex lugeynayaan, iyagoon cidina ilaalinayn, iyagoon qori wadan, nabadgelya ku soconayaan. Midda kale, Deni markii horeba uu imaanayaba wuxuu noo keenay 800 oo qori ayuu noo keenay. Markuu soo baxayna waanu ka reebannay. Haddaad keentaan xataa waa lacagaad noo keenteen, ma garata? Kuwii horeba annaga hadda cadaalad kaga dagaalamayna.
May Doorkan haddii Shariif la siiyo intii oo kale ka waran, haddii intii oo kale Shariif loo keeno?
Waa hanti. Waa caadi.
Ma Shariif baa laqlaqaysa.
Argooldiiba waa hadasheene.
Sugin adeer, maya, dhamac baa watay, sug, dhamaca soo dhig, dhamaca ku soco, soo dhig.
Haa, maya, maya, wallaahi bilaahi, inay maanta ay halkaa ka marayso Deni inuu taagan yahay Sheekh Shariifa uu mas-uul laga noqo, Sheekh Shariif oo nohorkac oo Xasan lagu ordayo oo la leeyahay Sheekh Shariif ayaa iska leh Harti Abgaala Xamar. Harti Abgaal iyo Wacaysle xaggee kala jiraan? Adigu bal adigu meel kala gee. Waxaasi aqli ma aha.
Oo adiga kaalay adigu maalin walba Dhulbaantii ma jeerteen waad kala wadaaye, maxaa uu isku diiday labada in la kala wado?
Inaad Hawiye Dee Dhulbahanta iyo Majeerteen way iskaga dhow yihiin iyagu, maxaa kaa qaldan?
Halkaasaad bilowday.
Wallaahi oo billah waa iskaga dhow yihiin. Waa hadda waa waxa weeyaan waa Maxamuud Saleebaan oo kale. Abgaalku adiga ma waxay kula yihiin, soo ma ogid reerka Abgaalka la yidhaahdaa inay la siman yihiin Abgaal iyo waxa siman iyo muxuu ahaa Abgaal iyo Sacad oo kalaa siman, ma garatay? Habar Gidiroo Sacada iyo Abgaal baa siman, soo ma ogid?
Horeena taa kaa saari mayse. Taas nimankan idinku Soomaalidii dhulka loogu yimid baad ahaydeena, Daarood wakti dambuuba yimide, Abgaalla waa joogaye.
Wallaahi oo bilaa talahi Abgaal iyo Sacad baa siman. Habar Gidir soo afar jifo maaha, Abgaal iyo Sacad baa siman. Mudulood iyo waxaa siman iyo Madarkicis ayaanu kala nahay. Marka Abgaal Ilaahay baa badiyey, waa laf yar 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 weeyaan, ma garatay, oo Ilaahay badiyey. Marka Xasan waa alxamdulilah. Haddaad aad maantana aad leedihin Shariif oo adaan ku dhisanaa, shalayna aad meel la soo taagnaadeen Farmaajo inaan adiga xilka kaa qaado ayaan meesha u taaganahay, doorasho ma rabo, anuu adaa xilka kaa qaadayaa, Xasan baan wataa. Maantana waa waxaad wadataan Sheekh Shariif. Marka waan ku faraxsanahay. Hadda waa biyo qabow baan cabayaaba, aar ma jeerteen laan dheereysana xataa xagga iska
Adigu labada qolo ha kala xigsan dhinac fadhiisto. Marka dhibka adiga ku hayaba muxuu yahay maantay haddii Shariifka annagu aan taageerayno?